Lilah wasanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo Xasan Cabdullaahi Camey ah, dhinacan uu iga taagan yahay Sheekh Muuse, imaamka Masjidu Hidaaya, intan uu iga taagan yahay Mukhtaar Gundi, dhinacanna akhyaar uu iga taagan tahay, Cabaas Caddo uu ka mid yahay. Waxaan galabta joognaa xaafadii laga dhintay gabadhii walaasheena ee dadweyneynay la socotay baryahan oo dhan ee xanuunsanaysay. Meeshii ay ka dhimatay xaafadda teeda laga soo qaaday Nairobi oo magaalada Gaaris la keenay hadda casarnimada. Waxaa meeshan hortayda taagan ee aragti waa wiil yar oo ilmihii ay ka tagtay 11 ilmood. 11 ilmood bay ka tagtay. Oo ninkan hadda aad aragtiin ee wiilka yar ee xaafidul Qur'aanka, ee wiilka Qur'aanku xifdisan yahay, saddex ilmood oo kalaa ka yar yar. Marka Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa. Marka koowaad gabadha walaasheena ee dhimatay baan u ducaynaynaa. Ilaahay idinkii Allaha u naxariisto, Allaha u dembi dhaafo, cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha ka koriyo, jannana Allaha geliyo. Ilaahay idinkii dadka ay ka dhimatana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel ka khayr badanna Ilaahay idinkii Allaha siiyo. Walaalayaal, feerihi xaaladaas waa xaalad aad iyo aad u dhib badan oo u adag. 11 ilmood oo ninkan saddex ay ka yar tahay bay ka tagtay walaasheen. Allah u naxariisto. Maana ogeyn sidaas, waxaan iska moodayna qof iska da'yar, laakiin xaasi heerkaa dhan inay maarata ay ka tagtay maana umalaynayn. Waxaan kaloo rabaa meeshan walaalaha muslimiinta ah ee fiirsanayeen codkayda ama dhegaysanayeen ay arki doonaan, nin walba inuu wax ka geysto. Qaaraan baan rabnaa inaan aruurin. Waxaa ilii sheegay ninkan walaalkeen ah ee gabadha ay ka dhimatay intaa ka tagtay xoolo inuu ka qabo 20 neef oo ari ah, wax kaloo u weheliyo beerkiisa inuusan jirin, wax kale adduunyo kale ay u wehelin. Aad baan u nacay. Galabtaa iigu horreysay ilma adeeraana ninkaas dad baan iskugu xignaa, laakiin runtii xaaladiisa saa uma kasayni. Galabtaa iigu horreysay. Waxaan rabnaa nin kasta oo meel kasta joogo qaaraan inaan samayno oo ninkaa walaalkeen eh aan wax u samayno. Marka jazaakum Allahu khayr muslimiinta meel kastoo joogaan iyo dhammaan wixii eheladii aqribka iyo nin kasta oo codkeena ka tahay oo dal iyo dibadba meeluu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa ninkaas walaalkeene waxuu wax ku bilowdo ilmahaas mashquulka iyo baxarka uu dhex galay uu laga dhex tegay oo tii Rabbi ay kaga imaatay xaaska gabadhaa jirnay muddana xanuunsanaysay ood ogeedeen xaaladeeda in badanna nilagala hadlay, inaad si lilaahinimo, Ilaahay dartii, ehelnimo iyo aqribnimo iyo raximnimo iyo islaamnimo eh inaad ugu gurmataan. Marka meydkii baa diyaar noo oo soo gelihayaa. Marka khayr badan baa inii rajeyn arrintaas laga wada qayb qaata. Nin walbana meeluu joogo ha kala xawdo arrintaas, hana dareen qaado, hana danqado. Ilaahay dartiina ha loogu soo cidmo, ha loogu soo gurmado ninkaa walaalkiina. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse, haye.
Waa diyaar. Waa sidaa Sheekh Xasan Cabdilcabay inuu sheegay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Marka muslimiintu waa dad qiimo badan oo isku xidhan oo isku kaalmeeya, midba midka kale dhibkiisa uu ka xanuunsado. Marka sidaa sheekhu idiin sheegay, baaraka Allahu fiikum. Aniga hadda wada wadagelin masaajidka Hidaana, Sheekh Xasanna wuu iga sii daranya si aad u garanaysiin. Marka waxaa weeye jiiraan baana hadda ninkan hadda gurigiisa ay gabadha ku dhimato walaal ay walaalo yihiin, Warsame Nuur Gundi. Marka ikhwaani, waxaan idinka codsanaynaa inay sidaa sheekhu idiin sheegay inaan u kaalmayno reerka. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay baa idin kaalmay idinkana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.